Inna lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun.
Aniga odayayga ayaa guriga jiifnay. Marka way nagu soo qayliyeen walaal, ninkii dhintay mooye ninka kale ayaa waxa weeye soo ordayo qayliyay ayuu noo yimaaday, albaabka nagu garaacay. Kadib markaas waxa weeye si degdeg uu odaygaygu u soo kacay, anna waan ka soo daba baxay. Marka walaal waxa weeyaan isla markiiba ninkii oo dee naf aynan ku jirin oo wax yar naftu kaga dhaqdhaqaaqayso ayuu waxa weeyaan odaygaygu kusoo gaadhay. Isla daqiiqada gudahoodna kolley naftu wayba ka baxday.
Inankaa dhimanaya, habeenku dhimanayay maqribinimadiisii buu maryaha halkaa saaran isagaa lahaa buu maydhay. Intuusan falku dhicin ka hor anigu waxaa maqlay qaylo, qof ooyaya sidii yani oohin oo qiiro qiiro ah. Marka waan fadhiistay, waan dhegeystay qayladii baan dhegeystay, cabaar baan sugay, nuso saac buu qofkii aamusay. Nuso saac kadib ayaa waxaa soo baxay oo albaabkan dambe ka soo baxay.
Xildhibaanada aaga.
Haa.
Marka ma jiraan kooxo isku xidhan oo ciyaal weere ama janaa group, qofba siduu u yaqaano, oo dhalinyaro oo team ah ka jiraan?
Marka dabcan haddii marka waxay sameyn lahaayeen iska caabin oo Iyaguna haa, laba ahaayeen, laakiin wiilka dhintay uma maleeyeen inuu intuu iska caabin sameyno, yacni iska caabin qof sameeyo uma ekaa, because mindida halkan umuu dhigteen.
Hadday ahaayeen iyaguna laba ahayn. Mindida marka halkan iyo dhuunta laga geliyay miya?
Haa, halkan meel hal meel bay kaga taala mindidu.
Halkan boodboodada.
Haa, bay kaga taala, halkaa bes bay kaga taala, waana qof dee saa u jiifay, jirjirjirjif u jiifay.
Soomaalidu waxay dhahdaa naftaa ka dhow maadaama boodboodo dhanka bidix.
Haa.
Geed bay u ekeed qorshe lagu fuliyey, saas miya?
Saas, haa, saas bay u ekeyd, sababtoo ah qof jiifay oo maxay tahay dharkiisii jiifka qabay, buumihiisii iyo garamad bes buu qabay, jirjirjirna wuu u jiifay. Marka haddii uu qofku isdifaacayo almina meel kale kaga dhici lahayd baan aaminsanahay, wax walbana uu rabay markaa uu qaadan lahaa.
Laakiin waxay u eg tahay weerar si qorshaysan lagu fuliyey.
Haa, yacni inuu yahay weerar yacni taargada oo dee qofkii albaabka fura wuu badbaaday waa kan, laakiin inankii jiifay sida ay dadku gabadha iyo markii dadka qolyaha baaristu ay gashana waxaa la sheegaya inuu wiilku jiifaba. Yacni qof markuu diyaarsan yahay amba uu difaac gelayo in badan buu dagaalamaya, laakiin wuxuu u ekaa qof jiifay, maryihii uu ku jiifay yacni sitay.
Inna lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Gurigan iga dambeeya ama dukaankan halkaa idiin muuqata jingada oo dukaan ayay habeen hore waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan, kadib markii saddex nin oo Etoobiyaan oo halkan wada gelaya oo labana walaal ahaayeen sida la ii sheegay, midna uu ahaa shaqaale u shaqaynayay, labada walaalihiina ay dukaanka lahaayeen, lagu dilay toori. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxay tan iyo intii ay dhacdadaasi dhacday. Dadka qaar ayaa sheegaya in ciyaal weere waxa loo yaqaano ama janaa gruubka magaalada Jigjiga looga yaqaano waa kooxaha dhalinyarada ee Soomaalida ee ka aasaasan xaafadaha qaar in ay ninka dileen, balse waxaa la ii xaqiijiyey ama wararka lagu kalsoon yahay ayaa ah oo loo badinayaa inay labada nina walaalihii ay ninka u shaqaynayeen ay ku dileen dukaanka dhexdiisa. Dhacdada ayaa dhacday sida la ii xaqiijiyey 3dii habeennimo ee dambe ama 9ka, qofba siduu u yaqaano, waa xilliga salaada subax dabcan ka horeysa. Ninka toori ayaa lagu dilo, dhuunta ayaa laga geliyay ayaa la leeyahay. Kadibna nin ka mida labadii nin lagu tuunsan yahay inay falka geysteen ayaa xaafadda oo aan geli doono oon dadka joogana wareysan doono sheegay, ku garaacay albaabkaan idhaahda, kadibna dhahay ninkii dukaanka waa la dilay, soo baxa. Wiilkii joogay guriga dabcan oo ka mid ah dadka deganaa ayaa soo orday, kadibna ninkii oo naftu qiriiqda ay kusii daba yar tahay ayuu dabeetana meesha ugu tegey, kadibna halkii ayuu ku nafbaxay. Nimankiina waxa markii la wareystay ay sheegeen in ay qolyo ku soo garaaceen albaabka, kadibna intayna furan ay toori la dhaceen albaabka, kadibna ay ka fureen, sidaa daraaddeedna ay ninkan dileen oo ay tooriyo ay la dhaceen dhuunta iyo meelo kale, kadibna uu halkaa u geeriyooda. Waxaan jeclahay inaan gudaha u galo albaabka, isoo raaca sida dhacdada u dhacday si aynu macluumaad badan uga helo. Dukaanku xaggaana af buu ku lahaa, xaggana afka gudaha ayuu ku lahaa. Ninka waxaa la sheegaya halkan inuu halkan oo gudaha yar ay dabcan ka soo baxaan oo jiingada la jeexdo oo loo samaystay inuu ka soo baxay, kadibna halkan xaafadda uu uga soo qaylo dhaamiyey, kadibna xaafadda xaggana oo aynu aadi doono ayaa dabcan yuu sheegay in ay xaafaddu ku wargeliyeen ninka halkaa lagu dilay. Xaafadda iyo dadka jooga ayaynu haddaba wax ka wareysan doonaa.
Waxaa hadda garabkayga taagan mid ka mid a dadkii dhacdada markii ay dhacday la kulmay amaba ka mid ahaa dadka xaafadda deganaa oo markuu ninku usoo qaylo dhaamiyey dabcan ku toosay dhacdada. Walaal, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, bal sidee ayay dhacdadu u dhacday?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, magacaygu waa Nimco Axmed Nuur. Dhacdadu walaal waxay u dhacday intaan ka ogaa waxay ahayd walaal, dukaanku waa kan. Xilligay dhacdana waxay ahayd 3dii dambe habeennimo ayay ahayd. Intaan anigu ka ogaa kolley dukaanka meesha laba nin baa joogay oo meesha dukaanka laba nin baa ku iibinayay. Labada nin marka iibinayay waxa weye midka kolley dhintay waa shaqaale ayaa laygu yidhi, inkastoona dee aanu xogta rasmida aanan haynin, waxa weye guriga aan ku cusbayo 3 habeen ayaan deganayay, laakiin intaan ka ogaayay macnaha la ii sheegay ayaa intaas ahaa. Markaa ninka dhintay waa shaqaale ayaa laygu yidhi walaal. Xilligii wuxuu dhacayna xilligaas ayay ahayd. Aniga odayayga ayaa guriga jiifnay. Marka way nagu soo qayliyeen walaal. Ninkii dhintay mooye ninka kale ayaa waxa weye soo ordayo qayliyay ayuu noo yimaaday, albaabka nagu garaacay. Kadib markaas waxa weye si deg deg u odaygaygu usoo kacay, anna waan kasoo daba baxay. Marka walaal waxa weeyaan isla markiiba ninkii oo dee naf aynan ku jirin oo wax yar naftu kaga dhaqdhaqaaqayso ayuu waxa weeyaan odaygaygu kusoo gaadhay. Isla daqiiqada gudahoodna kolley naftu wayba ka baxday. Marka waxa weeyaan deg deg ayuu meesha u galay odaygaygu. Wuxuu yidhi, "War aawe nimankii waxa weeyaan wax dilay ee waxa dhibaatada dilay?" Kadib wuxuu dee nimankii way carareen ayuu yidhi. Siduu sheegayna walaal waxay ahaayeen laba nin bay ahaayeen buu yidhi. Wejigooda xataa imika haddii lay tuso waan garan lahaa buu yidhi. Walaahi dee ma sheegi karo, isagu wuu dilay baa xataa dadka badki uu leeyahay, laakiin Ilaahay baa og. Walaa intaan ka ognaa annagu intaas weeyaan kulley.
Marka ninku markii uu geeriyooday, laba nin baa dukaanka isla lahaa, nina uu shaqaynaya, sidaas miya?
Walaal kolley haa, inkastoon anu meesha ku cusbay, laakiin waxaa la yidhi laba nin ayaa dukaanka isla lahaa. Waxa weeye markaa labada walaalay ahaayeen, labada isla walaalay ahaayeen. Ninkan markaa saddexaadna kolley shaqaale ayuu ahaa baa la yidhi. Markaa iyagu u shaqaynaya baa walaal la yidhi. Dee kolley taana Ilaahay baa garaneega, iyagiina lama taagnoba.
Waayahay, marka ninkii markii la dilay meydkiisii xaggee la geeyo loo qaaday? Nimankii kalese iyagana xaggee la geeyey?
Walaal de kolley meesha waxa weeyaan ciidankii waxaa yimaaday, dowladda ayaa joogto oo yimaaday. Waxa weeyaan goob baadh badan iyo waxa weeyaan baaritaan badan baa meesha lagu sameeyey. Marka maxaa yidhi waa la qaaday meydka, waa la qaaday. Kolkii hore inay dhakhtarada lagu horreysiiyey baan ku waday. Kadib aanu ma huba, laakiin inay Jigjiga lagu aasay iyo in waxa weeye Addis Ababa la geeyey ma huba, laakiin meydka anu in la qaaday un baan walaal xaqiijin karaa.
Marka qabalaha xaafaddu ma yimaadeen oo meesha dowladda yaa ugu soo horreeyay meesha yimaadeen, qabalaha mise dowladda kale laamaha ammaanka?
Walaal horta kolley meesha dhibaatada markay ka dhacday hadday habeen ahayd, dee booliska ayaa yimaaday. Booliska waxay yimaadeen dhibaatada markay dhacday dee 9-kii bay wax yar kadib ayay yimaadeen walaalo. Isla habeennimadii meydka iyagaa ilaalinaya meesha, iyagaa joogay, waa la wada joogay ciidamadu.
Yaa u qaylo dhaamiyey oo midinkaa la hadlay booliska?
Kolley dad badan baa meesha xilligeeda kusoo kulmay, laakiin wadaadkaygu kolley wuxuu ku jiray dadkii maxaa yeelay ciidanka dee u tegay ee waxa weeye dhibaatada markay dhacday u tegay ee u yeedhay buu kamid ahaa. Marka walaal ciidankaa meesha yimaaday kadib subaxii intuu waagu baryayena dee dowladda oo dhan baa meesha isugu timaaday iyo qabalayaasha waxaad sheegaysay baaritaan baa lagu sameeyey. Eega guriga dhulkan oo dhan waa la wada baabacahana qashinka yarta waa wada hurgufay. Marka baaritaan baa lagu wada sameeyey, waa wada yimaadeen walaal.
Marka dukaanka imika wuu xidhan yahay, soo maha?
Haa, dukaanka wuxuu xidhan yahay walaal, ciidanna wuu ilaalinayaayo, ciidan baa ilaalinaya.
Labadii nin ee kale marka wax geystay ama looga tuhunsan yahay ee walaalaha ahaa, ma la xidhay iyaga mise way baxsadeen?
Walaal ninka dhintay mooye ninka kale dukaanka la gadayey kolley midka saddexaad ee waxa weeye dukaanka le ee saddexaad kolley anu maba arkin, laakiin goobta wuu joogay. Laakiin ninka la macnaha joogay xilligii dhibaatadu ay dhacday wuu xidhan yahay saan ku wada walaal. Waa la qaaday kolley, dowladdu way xidhay.
Aad baad ugu mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waa tahay, sida nalooga warbixiyey dhacdadu waxay u eg tahay inta badan nimanka dhib iyaga dhex maray, maadaama sida ay dadka meesha degan ay noo sheegeen, ay sheegeen in laba nin ay meesha asal gedi jireen, mid saddexaadna uu jiray. Ninka la qabtay ee boolisku wareysiga ka qaadanaya haddaba sheegay inay laba nin oo uu kala tilmaamay inay soo weerareen, kadibna isagu albaabka furay, nimankuna ay usoo galeen gudaha, kadibna ninkan oo hurday ay meesha ku dileen. Laakiin dadku sida ay noo xaqiijinayaan, meeshu ma eka meel dagaal ka dhacay ee waxay u egtahay meel fal laga geystay. Ninka halkaa boodboodada la dhaho ama Ay Soomaalidu ku kaftanto, nafta ayaa ka dhow, naftu meel walba way ka dhowdahay oo way iska fududahay, waan la soconaa, laakiin ayaa toorida lagaga dhuftay ayaa laleeyahay. Dabcan waa meelaha halbowlaha aynu qofka kasoo waaqsan karaynin. Gabdhaha aan xaafadda ugu nimaadnay waxay noo xaqiijiyeen inuu ninku ahaa nin ehlu cibaado ama nin muslima. Dharkan idiin muuqda horteeda yaalla ayaa la leeyahay fiidnimadii ayuu dhaqanayay si uu ugu diyaar garoobo salaada Jimcaha uu uga qayb qaadan lahaa tukashadeeda. Malaha dee salaadii aakhara dabcan ayaa ka soo hormartay oo wuu geeriyooday, laakiin dharkan ayuu fiidkii halkan ku dhaqanayo, isaga ayaa halkan ku wadhay. Taasina waxay caddaynaysaa adduunyada qofka u qorshaysan iyo mowdku inay yihiin laba kala warla. Inta ayaan jecla inaan kusoo afmeero, bal waxyaabaha kale ee dhacdadan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo.